Barakaatu asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, cid walba waxay u tahay. Channelkan waa channelkiina. Waa inaa mataqaanaa shareka, subscribe-ka, like-ta dhac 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 kusiisiin insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago qisooyinkii ka dhacay dunida. Waxaan rabaa in asxaabteyda waco, aan dhaho maxaa haysiin. Marka ila socda. Qofka ugu soo horeeya wici doonaa, hadday naga qabato insha Allah waa arkeena. Marka ila socda, idinkana markiina waa kasoo qeybgeli kartiin barnaamijkan, waa mid sii socon doona insha Allah. Halo.
Halo.
Haa Safiya, waran? Live waxaa ugu jirtaa YouTube-kay Qaali Wadani, channelkay kusoo dhawow. Maxaa leedahay asxaabteyda?
Saxaabta adiga waan salaamayaa. Waan fiicanahay, waan ladanahay.
Maasha Allah. Waxaan rabaa inaad nala wadaagtid qiso dhacday ama kugu dhacday intaad dunida joogtay.
Ya, maya, qisa igu dhacday aniga waxa igu dhacay hadda maba ka hadlaaye, laakiin waxyaabaha aan maqlaa iska jira mooyaane, laakiin waxa aniga iila yaabka badnaay, micne waxaan maqlo, micne wixii iila cajaa'ibsanaay unbaan ku sheegi doonaa.
Haa, sax.
Wixii iila yaabka badnaay aniga ahaantayda. Wallahi qiso aan hadda ka hor maqlay, laga yaabee adinka xitaa inaad maqasheen ama dadweynuhu maqleen, ayaan kaaga sheekaynaya.
Soo daa, soo daa waxaa haysid.
Waxaan ka sheekaynayaa gabar ayaa, islaan ayaa waxay dhashay gabar. Markay gabadhii dhashay, gabadhii ayada ma korsanin. Ninkii kolley dabcan dhalay wuu furay. Waxay uga tagatay hooyadeed. Hooyadeed markay uga tagatay, hooyadeed waxay iska guursatay nin kale, nin kale guursatay. Ninkii kale markay guursatay, hooyadeed ayaa gabadhii ku barbaarisay. Ayadoo ninkii ayada watay meelahaas aduu qurbaha ula galay. Meelahan kolley Carabaha, Imaaraadka miyaa mowgii uu la galay. Hooyadii loo watay, hooyadii halkaasay ilmo ku dhadhashay, ninkeedii qabay. Adigu muddo ay gabadheediina ay dhowr iyo toban sano jirto, yani gabadhii dhowr iyo toban jir ay tahay, ayay waxay ku tiri hooyadeed: "Hooyo, gabadhayda ciidan aan uga baahanahay, marka tigid ayaan usoo dirsanayaa iyo waxaasaan usoo dirsanaya, waxaan rabaa inaad gabadhayda iisoo dirto." Gabadhii marka sidii ayay hooyadii ugu dirtay, diyaarad ugu saartay gabadhii, sidaasaa lagu geeyey meelaha Dubay. Bis hooyadii waxay noqotay gabadha dhashay, yani gabadha hooyadeed waxay noqotay naag micna ganacsato ah oo meelahan adiga kale oo Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, adigu meelahaas ganacsi aad habarti. Gurigiina waxay uga tagtay ninkii hooyada gabadha habarta qabay iyo ilmihii iyo gabadhan. Ilmaha la dhalatay. Marka yani gabadhu ilmahay u adeegtaa, ninkana dee waaba ninkii ilmaha dhala sooma. Bes wallahi qisada iila yaabka badneeda dunida dhegaysanayay midaasay kami ah. Waxaa dhacday marka gabadhii markii ay soo xoogaa soo weynaatay, ninkii wuxuu sameeyaa gabadha waxbuu usoo gadgadaa, shukulaatada sida jalaatada sida waxaas oo usoo gadgadaa, yani waa wuu sirsirtaa, waa u roon yahay, wuu daajiyaa. Maalin maalmaha kamida waqti isuu daajinayay oo hadda uu gurigiisa qolka uu degan yahay ugu yeeranayay, ilaa cidna ma joogta moogta, ilmaha waa iska seexdaan, gabadhaan yartaa oo ninkaa sirsirtaan fahanti.
Bismillah. Subxaan Allah, haye.
Haa, subxaan Allah.
Waa wax lala yaabo wallahi.
Gabadhii Waxaa dhacday, haa, waxaa dhacday marka gabadhii sida uu muddo u daajinayay, maalintii dambe gabadhan uu si u waday u waday, dee adeer waaye midhaa wuxuu tistiri wax uu kuu sheegaya wax runa waayeba, xariifkan gabadhan waa ka adeegtaa mar walba, intii habartu maqan tahaba gabadhan waa ka adeegtaa.
Subxaan Allah, haye.
Bis maalintii markii hooyadu joogtana dee gabadha maba yaqaanba.
Hooya safar ka timaado, guriga habartu timaado, habartuu la joogaa soo maa, markay maqan tahana gabadhaanu haystaa.
Haye, bismillah.
Bis maalintii dambe ayaa gabadhii xanuunsatay.
Haye.
Gabadhii markay xanuunsatay, habartii way yaabtay, gabadhii way matagee, way xanuunsatay, gabadhii waa xanuunsatay. Gabadhii ayadaa qisada ka sheekaysay. Markay jirtay gabadhii istaal ay geysay, naa maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Gabadhii waa la baaray, gabadhaan positive ay noqotay, uuraa kusoo baxay.
Haye.
Gabadhii markay uurka kusoo baxay, hooyadii waxay tirnaaya ay canugan kaa dhalay, haa, banaanadaa wareegtaa, ciyaaladaa u tagtaa, balaa balaa ay tiri. Hooyadii waxay tiri, haddaan runta kuu sheego, adeer leeba carada ka adeegay, mafahanti?
Dhibka jiro waalidka Soomaaliya ma dhegeystaan ciyaalka, waqti lama siiyo.
Haye, micni meesha aan qisada ula jeedaaba sida ah soo maaha qaadiyey. Marka waxaa dhacday gabadhii sidaasay ayaa ku dhacday. Markay waxay tiri, aniga waaba laygu ka ceebayn, laygu ka naama sidaa u tirinaya adeerkaya, ma ninkaygana ceebaysaa rabtaa ninkayga dhedhedhedhe waraasaanay leedahay. Odaygii habartii degtaa laysuu sheegay, naa dhoocishaan yaysan aniga ganahay soo suran uu yiri, ima taqaane.
Haye.
Tigiday hoos waa tigiday, waxay tiri macaamiishayda iyo dadka inay igu ceebayday marka macnin naagaha saaxiibayaashay ina waxaas maqlaan ay ceebaysay barabtaa ay tiri. Tigiday u jartay, tigidkii markay u jartay wadankii macni Soomaaliya meeshii ay gobolkii ay ka joogtay ay ka tuurtay. Hadda muhiim maahan inaan gobolkii aan sheegay.
Sax, kuwad.
Haa, halkiiyaa laga tuura gabadhii. Gabadhii waxay tiri meeshaasaan, waxay tiri canug ku dhalay.
Haye.
Meesha eeyeyda ay joogtay aan waxay tiri canug ku dhalay.
Sax.
Waxay tiri hooyaday, waxay tiri waa i goysay ninkii, waxay tiri ilmaha saas ii galay, oo waxay tiri ayadu qabayna saasuu ii galay. Maxay ahayd toy markii waxay tiri qisadaas igu dhacday, canugii meesha ku dhalay meesha, waxay tiri waa canugii wallaahi inuu dhintay inuu nool yahay ma garanaayo, canugtiina iska dhimatay. Laakiin waxay tiri hooyaday way i goysay, sidaasaa igu dhacday. Ilmaha waxay tiri ila dhashana ayaguna waa i gooyeen, ilaa waxayba yidhahdeen ilmihii xitaa hooyaday waxay tiri way dhimatay. Hooyaday markay dhimatay ilmahaasna waxay tiri waaba i gooyeen, waxaa la yidhi aabaheenayba masaqidata, mafaad ilmihii qisadii waa la iskaga sheekeeyey mogta.
Sax.
Marka waxay tiri waa i goysay hooyaday, way dhimatayba, intaysan dhimanba waa i goysay. Marka waxaan dhihi lahaay qof walbaaba canuga uu dhalay ha ka taxadaro.
Sax.
Naagaha nimanka micni naagaha hadday nin kale guursadaan oo matalan dadku way kala tagaan, laakiin haddii ay kala tagaan aabaha canugaan dhalay, wiil iyo gabar waxuu rabaa ha ahaado, adduunyada waxaan dhicin ma jiraan.
Sax.
Waa inay ka taxadaraan ninkan, ay fiiriyaan, aysan u fiirin ninkan canugan waa salaada kama jebiye, ilmo u dhaloo kale waaye iyo Maya.
Iyo waa adeer iyo
Iyo waa adeer iyo waxaas ma jiraan.
Wallahi.
Haddana wiilashii aan baladaynayna gabarba iska badaaba, gabar iyada iska badaaba.
Wallahi bila waa qiso la yaab leh. Markii ugu horeysa aan maqlo ay tahay waxaas inay ka suurtoodo maba ahaynba gabar adeerkeed inuu saas u galo. Marka
Wax kastaa waa dhacaan, wax kastaa way dhacaan. Adduunyada waxkaan dhicin ma jiraan.
Adduunka intaa nooshaa wax walba waa arkay, ma fahante?
Waxna waa maqle, waxna kuu laaban haddaad nooshahay.
Waxna waa maqlay. Sax.
Waxna kuu laaban. Marka waxa waaye qisooyinka wallahi way badan yihiin, way dhacdaa adduunyada.
Maasha Allah, qiso layaab badanaa nala wadaagtay, aad iyo aad aa kugu mahad celinaynaa. Insha Allah asxaabteeda maxaa leedahay hadeertaan ugu dambeyntii?
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay horta waan salaamayaa asxaabtaadii, adiga waan salaamayaa. Dee qisooyin kalena haddaan maqalno waa idinla soo wadaagi doonaa. Marka asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad iskugu mahad celinayaa. Insha Allah kheyr aa isku ognaa, soo waceynaa.
Insha Allah.
Hay asxaabta, waa ujeediino, qisadan waa qisadii ugu horeysa aan maqlo. Marka insha Allah idinka waxaa laga yaabaa inaa hore u maqasheen qaarkiin. Marka haddii aad qiso haysid oo rabtid inaad barnaamijkan ka qayb gashid, nala soo commentiga noogu soo qor. Haddaa qisooyin haysid, insha Allah kula soo xiriiri doonaa. Waa kaasaa, sidaa ula socotid videoyaasha kale, subscribe, like-ta, gambaleelkana taabso insha Allah, sidaa Waxaan idin rajaynaa kheyr, barwaaqo, bashbash, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.